Xusnay oon ku dhigaynay meel bannaanoo public ah oon cidi waardiyahin, oo dadweynaha soo gelayana aan la baarayn. Xaruntii waxaan ku dhignay taaladii Dhagaxtuur, barxaddii taaladii Dhagaxtuur yaa inta kooxihii fanka isugu keennay oo qalabkooda isugu keennay, yaan 9 saac galabnimo lagu bilaabay heesaha waddanigaan habeenkii ilaa 5 saac habeennimo dadweynaha jidka maraya ay soo xaroohayeen. Xildhibaanno waddada iska maraya ay nagu soo leexday, wasiirro waddada maraya soo leexday, duqii magaalada oon loo sheeginaa soo leexday oo iska yimid. Markaas kadib kuraas la doonay oo Bashiir Goobe baa nala socday uu doonay kuraas uu keenay. Markii xafladdu noqotay xaflad kaal araga, waxayna ahayd u diyaargarowgii 26-ka Juun iyo 1-dii Luulyo. Maalin cadaan dhigayna, maalin cad oon cidiwaardiyahi. Waxaan idin leenahay marka kuwaas warxumatashiilka ahoo meelaha wadwada, waxaan leenahay waxaan horaan u soo marnay, horaan usoo samaynay arrimihii. Waad ogtihiin hadda waxaa la qaaday cunaqabatayntii hubkaa la qaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la qaaday. Laakiin qaabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu shaqeeyey oo u soo diyaarshay oo u soo dhinaandhiriyey, waa waddadaas waa laga leexshay. Maalintuu xilka wareejihayana waatuu dukumentiga ku wareejiye uu lahaa, mataqaanaa, qaabkii oo loo qaaday cunaqabataynta hubka, madaxweyne waatana iyadoo legacy aan ka tagayo ay tahay intaan yartaa dhiman dhammaystir, waa laga leexshay. Cunaqabatayntii hadda muranaa ka taagan hubka, muranaa ka taagan. Muranka ka taagana waxay tahay dalkiiba looma ogola inuu hub keensado. Dalkii Soomaaliyaba iyo ciidanka inuu keensado looma ogole. Waxay noqotay meeshii cir toogta camaloo kambaniyaha hubka keenahaa layidhi, kambaniyadaasaa laga sii gadaha. Ogow, dowladdu waagii hore dowladdu ayadaa dalab u dirsan jirtay waddamada ay saaxiibka la tahay, ama hub daaha ka soo qaadato ama ha gadatee ama canshuurtada ha ku gadatee, dalku waxbuu soo eebsan jiray. Laakiin hadda kambaniyaa keenaa kambanigaas. Marka ujeeddada cunaqabataynta hubka loo qaaday ayaan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Dowladda Ingiriiskaana waday hawshaas, Ingiriiskaana waday. Baryahan aanu baarisan ku maqnayn. Qasadka ugu weyn ee dowladda Ingiriiska arrintan u waday waxaa weeye in Somaliland nimanka la baxay ee waqooyiga Soomaaliya ah ama gobolka Waqooyi Galbeed aan dhahno, xataa gobolka Togdheer ma dhihi karnaba, waxaan leenahay gobolka Waqooyi Galbeed aan dhahno. Gobolkaas Waqooyi Galbeeda waxaa la rabaa in hub loo keeno ee dowladda Ingiriiska hub ay la timaado, kuwaana ay hubeeyaan si ceelkii Holhol ee saliidda badnaa loogu duulo ee loo qabsado. Qasadka iyo ujeeddada la leeyahay orta taa balqabsada. Imaaraadkoo ku daba dubaaran oo daba socda, Imaaraadkoo daba socdana asaguna laftirkiisu ujeeddou ka leeyahayoo nimankan 10,000 kuna caloosha shaqaystayaasha uu samaystay ayuu rabaa inuu hob siiyo oo meesha ay ka soo baxaan Xiftar kii Liibiya jooga iyo Yeman iyo Ilaahay kuuma sabadiidee nimankii Suudaan, nimankii la dhahayay Quwaatu Sariic la dhahayay oo Suudaan, jabhaddii Jaanjawiintii, in waxaas laga sameeyo ayaa horta ujeeddadu ay tahay. Qaabkii iyo qorshihii ficnaana waa laga duway. Waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey, meel kastaad joogtaan arrintaa laga feejignaado. Waxaan idin leeyahay Muqdisho maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ka bilowda qaxa, ka bilowda qax cusubaa ka bilowda Xamar. Ammaankii farahu ka lumay, qabaa'ilo isu calaysana hadda Xamar jooga oo rabaan inay mar dhow isku dhacaan, mar dhow isku dhacaan. Anigu hadda qabiil hebel iyo qabiil heblaan idin dhihi maayo, laakiin qabiilo isku dhici doonaa jira maalmahan soo socda oo shaqadooda ay socotaa, ay isdilaayeen ayagu. Dhibaatadaasaa socota. Nimankii Shabaabka ahayna waxay wadaan guri kasta oo kaamar lagu in la qarxiyo. Marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha u gargaaro. Xamar waxaa ka socda wixii bixi kara. Diyaaradda Nairobi maanta tigidkeeda dad goysatid waxaad sugaysaa maalmo, maalmaad sugaysaa maalmo. Wallaahi bilaahi tallah, waa Nairobi. Dadkii waa qaxayaan. Innaa lilaahi. Bangaasiyu joogay, hubay ka gateen Liibiya, ka soo gateen jabhaddii, ka soo gateen hub, ka soo gateen. Waa raad tirtay, waa baxay, wuxuu aaday Griigu aaday, waa ka soo noqoyey.
Wuxuu ku soo laabtay haddana, wuxuu ku soo laabtay dekedeeda Misraata oo Libiya ku soo laabtay. Muddo 4 habeen laga joogo ka baxay Misraata, wuxuu aaday haddana Griig, haddana ku laabtay. Xalay suu sheegaya raadarka, xalay noo sheegaya, maanta ma baarin, laakiin xalay markii ugu dambeysay oo aan raadarka ka baarayey waa ka soo baxay Griig, waa ka soo baxay. Afkiisuna dhinaca Libiya u jeeda. Ma Libiya ku noqon rabaa ma aqaan, laakiin waxaan ogaahaynaa inuu Kanaal Suez uu soo maro, waa arkaynaa. Sababta ay tahay raadarkaa noo daba jooga. Taasna ogaada. Waxyaabaha la sugaya ay ka mid ahayd in cunqabsata la qaado markabkaas. Hadduu marka uu soo galo badweynta soo galo, de waa iska caddahay. Marka waa wax iska cad, waa isfuraysaa baashu. In markabkaas la sugaayo oo hub soo wadana waa ogeen, waa sheegnay. Waxaa loo dedejiyo hadda loo qaaday. Hadduu markabkaas uu xalay kasoo, wuxuu ka soo baxay badweyntu, hadda wuxuu joogay badda Mediterranean siduu joogay, halkaasuu maraya xalay. Haddii uu Kanaal Suweys soo galo markabkaasu, waxaad ogaanaysiin in uu ka faa'iidaysahay cunaqabatayntii hubkii oo hubkii Libiya uu ka soo gadaayay ayuuna wadaa. Waa ku raad joognaa, insha Allahu tacaala. Marka hadda live-ka aan ka baxo ayaan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, aad arki doontaan. Markii aan waxaan ka soo qaadanaynaa sawir raadarka mataqaanaa, markaan weydiino meesha uu maraayo. Waa idinka xataa waad samayn kartaan. Markabka magaciisa gelinaysin, African Sun Ship aa layihahdaa. Markaad Google garaysaan waa idiin soo baxaa. Mapka ugu horreeya ku dhufanaysin, waa arkaysin meesha uu maraayo, inta midada socda, xawaaraha uu ku socdo, culayska uu wado, tankiisa, kulli waa arkaysaan. Marka taas waa taas. Alxamdulilahi, waxaad moodaa nimankii baarlamaanka ahaana xoogaa yar, wax yar oo waxaa lagu arki waaya beryahan wadanida. Bal waa arkaynaa meesha ku dhamaata ayaguna inay wadani sii noqdaan oo dalkooda iyo diintooda difaacaya noqdaan iyo inay noqdaan kuwo u adeegaya shisheeyaha na waa ogaahaynaa. Go'aan kastoo baarlamaan ka soo baxa oo qaldanna annagu qaadan mayno. Waxaan qaadanaynaa waa go'aan wanaagsan oo dalka iyo diinta wax u taraya waaye iyo annagu aan qaadanaynaa. Taasna waa taas. Oo waxaa soo gashay gabadhii walaashay aheedoo Jamiile Cabdillaah soo gashay. Waa ku salaama Jamiilo, ma fiican tahay? Reexeedkay jannada Allah geeya Jamiiloy, waa jecelahay reexeedkay kulligiis jannada Allah ku aruursho, hal qof Ilaahay kama reebo. Inta Daarad Ismaaciil kulligood ahlu janna leeyahay, jannada Allah ugu bishaareeyo. Ha ka xanaaqin yaa Jamiil, warkaas waa reexeedkay, waa jecelahay, ha ka xanaaqin. Ma garatay? Yaa Hawiyana kooda xunna waxaa leeyahay naarta ha galo, kan fiicanna Allah loo soo toosiyey, saasaan leenahay. Marka waxaan ugu daraaha gabar walaasheeyahoo in adeertayo Jamiil layihahdaa meesha ku jirto. Marka iyada laftigeeda xataa Aamina dhaweysaa miyaba? Waa wareey, waa wareey, maasha Allah. Aamina tiri waa rumo, had ilmahaaga cidda ah marka ka xisho, ree adeerka ka xisho, ilmaha adeerada ka xisho, saasaa kuu sheega, ma garata? Yaa anigu reexeedka inta ii saariin, inta ii saaran yihiin reexeedka, inta ii saaran yihiin, halkaas ii saaran yihiin, ma kala reebaya aniga. Daarad waa ii daarad, ma kala reebaya, intay ii saaran yihiin kulligii. Marka waxaan leeyahay ganacsiga waa istaagay. Dekadii canshuurteedii waxaa laga dhigay double, boob iyo dhaca iska socda. Waddooyinkii roobka yimid, biyihii ku soo rogmaday, dhiiqadii carradii ay keeneen baa magaalada dhexdeeda. Baabuur marka la wato oo ku dhex dhiiqaha baabuur waxaa arkay la riixa magaalada laamiga bartankiisii, baabuur bacaado gaar laga baxshay aa Xamar ka taagan, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ummadda ha ka soo gaaro, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rajaynaynaa gabar walaashay ah oo maalin dhaweed waxaa jirtay markii aan dhalay dadka oo biyuhu qaadeen aan u gurmano. Gabar walaashay waxaa jirtay lacag $200 soo dirtay oo tiri ii sadaqay. 200 waa isoo gaartay. Waxaan ku dalbay, waxay tiri sisiyersi Markaa siseerigan ku dalbay, waxaa meesha laga soo qaada waa Beled Xaawo waaye. Waan sugaynaa insha Allahu tacaala markay la keeno. Waa 32 xabo waaye, 32 xabaan u dalbay, 32 qoysaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan siino haddii Ilahay raalli ka dhigo.